Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay guud ahaan ka xidhi doonto waddanka Telegramka, TikTokta iyo 1xBetka.
Iga raali noqda haddii aan idinka soo dhexgalay halkan. Follow soo dhaha page-keygana, follow soo dhaha. Muuqaalka oo dhammaystirnaa daawa doontiin, insha Allah.
Haddaba arrinka la yaabkali wuxuu yahay, dhammaanteen waxaynu wada ognahay inaanay jirin dowlad Soomaaliya laydhaa oo awoodu leh inay satellite-ka wax ka mamnuucdo ama guud ahaan hawada dalkaa xidhato. Waxa keliya oo ay awoodaana wuxuu yahay inay heshiis la gasho shirkadaha isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Golis iyo kuwa la midkaa. Markay halkaa joogto, dhammaanteen waxaynu ka dharagsannahay inaanay jirin dowlad Soomaaliya laydhaa oo uu amarkeedu ka baxsan yahay magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan, marka aad Puntland joogto, wuxuu amarkiisu ka shaqeeyaa Madaxweyne Deni, mana ogolaan karo ama Golis iyo shirkadaha la midka Puntland ka shaqeeya marna ka yeeli maayo. Amarka Xasan Sheekh baanu qaadanay oo aanu TikToktii iyo Telegramkii iyo 1xBetkii ku xidhnay. Maamul goboleedada kalena waa la mid oo iyaguna amarkaa qaadan maayaan. Haddaba arrinka la yaabkali wuxuu yahay, dowladda Xasan Sheekh ma waxay ugu tala gashay inay reer Muqdisho oo keliya ayay xukuntaaye kuwaa khadka ka jarto oo ay TikTokta iyo Telegramka iyo 1xBetkaba ka mamnuucdo? Ta labaad ee meesha taallaa waxay tahay, platformka TikTok laydhaa waxa iskala China, waana isha koobaad ee uu dhaqaaluhu dalkaa ka soo galo. Marka aad leedahay TikTok baan dalkayga ka mamnuucaya, waa inaad u badheedhaa inaad noqoto cadowga koobaad ee China. Haddaba dhammaanteen waxaynu ognahay inuu China safka hore kaga jiro dowladaha garabka haya ama caawiya Soomaaliya. Taa lafteeduna waxay keenaysaa inay halkaa cadow ku noqdaan Soomaaliya iyo China, oo mar dambe aanay caawina ka helin, tababar ka helin, hub ka helin, dhaqaalena aanay ka helin, oo ay noqoto cadowga koowaad ee China. Haddaba dowladda Xasan Sheekh ma waxay go'aansatay China veto power inay ku colaysato iyadoo Muqdisho oo keliya maamusha oo aan meel kale amarkeedu ka soconayn? Asxaabtayda reer Muqdisho ee halkan igala socdana waxaan leeyahay, waar sir baan idin siinayaaye, haddii shirkadaha isgaadhsiinta ee Muqdisho ay go'aan kaa qaataan oo aad weydaan TikTok, keliya la soo dega VPN oo ku isticmaala, khadkana lumiya gebigiisaba.